Minhaaju Daalibiin oo wiikanba iclaankiisa aynu ka warqabnay, fadhigan fadhigiisii ka horreeyeyna aynu iclaaminay. Bilowgii kitaabka ayaynu taagannahay. Caawa furitaankii kitaabka ah, culimada inaga soo qayb gashay iyo ganacsatadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Walaalaha dalabatulcilmiga ee ka soo qayb galana aad bay u mahadsan yihiin. Intaa masaajidku markaa uu madoobaa samriyey ee fadhiyey, waynu iska gudageli doonaa furitaanka kitaabka iyo kelimaadka culimada. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekhana Sheekh Muuse xafidahu llah. Falyatafadal isheikhu mashkuuran wamaajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله، إلهي baa subxaanahu wa tacaala inuu mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey masjidkan Masjid Rashiid Almubaarak inaanu ku kulanno si xalaqaad kii masjidka ku camirnaa ee xalaqaadka cilmiga ka mid ah ee masjidka caanka uu ku ahaa, oo ka mid ah xalaqaadka dikriga ee qofku inta uu ku jiro uu ku sugan yahay cibaado, mid ka mid a caawayba furkeeda aan ugu kulannay, oo ah darsiga fiqiga lagu dhiganayo kitaabka Minhaajka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqaynaa. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey. Mashaayikhda iyo culammada Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekha Sheekh Axmed Iid oo masjidkan aada uga shaqeeya inuu noqdo masjid macmuur bilcilm iyo barashada, aad iyo aad buu sheekhuna u mahadsan yahay. Tulaab alcilm, marxaban bikum ayaanu leenahay, wahaniyan lakum. Waxaan aad iyo aad waxa weeye u bogaadinayaa sheekheenna Sheekh Cabdallah Albarbaraawi, jazaahu allahu khayran, sida juhdiga iyo dadaalka waxa weeye ugu bixiyo cilmiga faafintiisa, dalabatulcilmi, inuu wakhtigiisa markaas waxa weeye u huro cilmiga uu u faa'iideeyo, hadduu yahay cilmiga ictiqaadka, cilmiga waxa weeye fiqiga, cilmiga usuululfiqiga iyo duruustii culumta kale uu dhigo. Aad ayaa sheekha markaas aan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo juhuudda iyo dadaalkaa sheekhu wado. Kanna markaas waa mid ka mid a juhuudda kala duwan ee faraha badan ee sheekhu waxa weeye uu wado. Kole culammada ayaa waxa weeye hadli doona oo kelimaad odhan doona. Waxaan ka horraysiin doonaa biidni illaah ciddatu waqafaat mukhtasara fi diraasat alfiqh, khusuusan almadhab ashaaficiy. Dhowr qodob aanu isku dultaagi doono dhigashada fiqiga la dhiganayo, gaar ahaana fiqiga madhabka shaaficiyada oo ah waxa weeye madhabka saa'idka ah ee caanka ka ah beledkeenna, sida beledo kaleba markaas waxa weeye ugu faafay. Qodobka ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay ahmiyatu diraasati kutub alfiqh wa cadami hujraaniha, wa ana maa yushaacu min taxdiiri asalafiyiina minhu maxdu iftiraac. Waa ahmiyadda iyo culayska uu leeyahay fiqiga in la barto kutubta fiqiga ee madhabigaa, gaar ahaan almadhab ashaafici, in la diraaseeyo oo la dhigto. Ahmiyadda Iyo faa'iidada ay leedahay, iyo inayna sax ahayn waxyaabaha dadka qaarkood ay faafiyaan in salafiyiintu kutubta fiqiga ee madhabiga in la dhigto ay ka digayaan. Juhuudda culammadu waxa weeye ay geliyeen istinbaadka axkaamta waxa weeye camaligaa ee ku saabsan cibaadaadka iyo mucaamalaadka ee madaahibta kala duwan ee qoreen waa juhuud jabbaar cadiima, juhuud aad iyo aad u weyn weeye, oo qofku markuu u fiirsado waxa weeye culimmada juhdigooda iyo dadaalkooda intay tatabuc ku sameeyeen nusuustii kitaabka iyo sunnada iyo adiladii kale, ay masaa'ishii markaas waxa weeye cibaadaadka ku saabsanaa iyo kuwii mucaamalaadka ku saabsanaaba aad ay uga hadleen, iyagoo shareecadii diinta ummadda u soo dhoweynaya. Waxyaaba xataa waxay ka hadleen wakhtiyada qaarkood iftiraadaad iyo ka soo qaaditaan ahaa, laakiin xaggii dambe waxa weeye noqday masaa'isha nawaasisha ee dhacdooyinkaa ee waxa weeye loo baahan yahay. Madhabka waxa weeye dariiqada culimmadana ahlu sunnaha waxay waxa weeye dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin oo dariiqadooda ay tahay kutubta fiqiga ee culimmada madaahibta kala duwan ay qoreen iyo sarwada waxa weeye ay hantida ay nooga tegeen in laga faa'iidaysto. Waa ay dhigi jireen culummadu, culimmadeena waaweyn qaar badanoo ka mid ah waa ay dhigi jireen ee casrigan, asheekh Cabdilcasiis ibn Baas, asheekh waxa weye Maxamed Saalix Alcuthaymiin iyo culammada kale sunnaduba waa ay dhigi jireen. Ilaa maantana markaas culammada inta nool ee culammada Ahlu Sunna waa ay dhigaan. Masaa'isha fataawadaana maraajicda waaweyn ee culammada madaahibtu ay ka tegeen waa ay u noqdaan, in loo noqdona markaas waxa weeye way ku dhiirigeliyaan. Waxayna culammadu markaas waxa weeye caddeeyaan inay tahay dariiqada waxa weeye ugu dhow ee qofku fiqiga camaliga ah ee waxa weeye markaasuu ku fahmi karo ee uu ku gaadhi karana darajatul ijtihaad ee fiqiga uu kaga gaadhi karo, inay tahay in kutubta culimmadu madaahibta markaas waxa weeye ay dejiyeen kala duwan inuu qofku dhigto oo waxa weeye markaas uu ku tababarto, isagoo markaas waxa weeye si tadriijiya jaranjarada iyo mustawiyaadka culimmadu markaas kutubta ay u dejiyeen, kuwa hoose mukhtasaraadka ilaa markaas waxa weeye kuwa sare, isagoo waxa weeye dhiganaya. Cid waxa weeye ka digta oo culimmada ka mid ah kutubta fiqiga madhabiga ah ee waxa weeye markaas madhabka Shaaficiyada amba madaahibta kale qof kastaaba waddanka uu joogo yaan la dhiganin, yaan laga faa'iidaysanin ma jirto. Waa dacaad markaas waxa weeye dadka qaarkood ay faafiyeen oon waxba ka jirin, laakiin waaqica ayaa beeninaya oo waxa weeye dacwata ahli sunna waljamaca, dacwa salafiya fi hada albaled, magaalada markaas waxa weeye Hargeysa ha noqoto amba waxa weeye Burco ha noqoto amba magaalooyinka kale ha noqotee, intaa waxa weeye culammadu way dhigaan kutubta waxa weeye fiqiga madhabka Shaaficiyada way dhigaan. Marka arrinkaas arrin jira inuun ahayn ayaa caddaynaysa. Waxaana markhaati noogu ah dee markaas sheekha Sheekh Cabdalla Albarbaraawi oo kutubta kuwa hoose ee mukhtasaraadka iyo kuwa waaweyn intaba dhigay, caawana markaas markii labaad waxa weeye bilaabaya kitaabkii minhaajka. Qodobka waxa weeye labaad waxa weeye almanhajiyatu saxiixa lidiraasati alfiqh, manhajka saxda ah ee fiqiga madhabka Shaaficiga amba fiqhi madhab kale oo beledkaa qofku ardaygu ku nool yahay caanku ah uu ku diraasaynayo uu ku dhiganayo ee saxda ah, inaan qodob yar taana aan ka nidhaaho. Kutubta fiqiga waxaa lagu soo ururiyey ijtihaadaadkii iyo istimbaadaadkii culummada waxa weeye mujtahidiinta, a'imadii markaas madaahibta afartaa iyo kuwii kale markaas waxa weeye ardaydooda ahaa, ilaa culimmadii waxa weeye ka sii dambeeyey. Istimbaadkaas oo ay kala soo baxeen masaadiru tashriic, masaadirta axkaamta shareecada laga qaadanayo oo ah kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo adilada kale markaas waxa weeye u noqonaysa, iyadoo usuusha waxa weeye aladilatu almukhtalafu fiiha marka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii qiyaaska laga yimaado ay waxa weeye markaas waxyaabaha qaarkood culimmadu madaahibta ay ku kala duwan yihiin, taasuna ay ka mid tahay waxyaabaha ikhtilaafka masaa'isha qaarkood culimmadu inay ku kala aragti duwanaadaan keenay. Laakiin fiqiga, kutubta fiqigaa daraasaynta markaas waxa weeye la dhiganayo waxay wasiilo u tahay in markaas waxa weeye lagu gaadho fahamkii saxda ahaa Ee waxa weeye kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam la fahmayo. Mar haddii markaas majhuudaadkii iyo aaraadii iyo ijtihaadaadkii culummadu ay markaas waxa weeye kala soo baxaan inay tahay kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo usuusha kale u noqonaysa, waxa weeye waxay tahay wasiila in markaas yacni fiqigii lagu fahmo. Laakiin sideeda shay daliilu u amba qaayo u ah ma aha, oo qaabka markaas waxa weeye loola dhaqmayo furuucda masaa'isha markaas kutubta fiqiga ku taal amba kitaabka minhaajka ku taal amba kutubta kale ma aha markaas waxa weeye qaayo inay iyadu tahay. Laakiin qaayadu waa asalkii lagala soo baxay ee laga soo saaray loo cuskanayey oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Loola dhaqmayo sida nusuusta loola dhaqmaayo, waxaa loo diraaseynayaa iyadoo loo eegayo asalkii lagala soo baxay ee cumdada u ahaa oo ah kitaabka iyo sunnada. Lagu mucaaraday maayo, laga horkeeni maayo adilada sharciga ah, bal waxaa la tacdiiminaya mar kasta ee la weyneynaya ee cismada leh waa adilada sharcigaa ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Masaa-isha waxa weeye kutubta fiqiga ku jirta ee culimmadu ay ku soo ururiyeen waxaa ku jira masaa'il markaas waxa weeye adiladeedu ay caddahay oo madaahibtu waxa weeye ay isku waafaqsan yihiin. Adilada waxa weeye qur'aanka iyo sunnada ee waxa weeye ay sheegayso, ijmaacu markaas waxa weeye uu ku sugan yahay, qiyaaska markaas uu keenayo oo la isku waafaqsan yahay. Waxaa ku jira waxa weeye masaa'il ijtihaadi ah oo andaarta culimmadu waxa weeye ay ku kala duwan tahay, oo dadku markaas waxa weeye inay isku khilaafaan ee loogu cudur daarayo qof kastaa sida markaas waxa weeye ay ula muuqato ee waxa weeye uu dee ku dhaqmaayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, qofna qofka kaleu ku khilaafaan aan lagu dhelacaynahay. Masaa'il waxaa ku jira markaas waxa weeye daciif ah oo madhabka shaaficiga ha ku jirto amba madhab xambaliya amba madhab markaas waxa weye xanafiya, madhab kale uu ka xoog badan yahay. Asbaab kala duwan baana markaas waxa weye taa keeni karta oo culimmadu ay ka hadlaan in markaas waxa weye qowl daciifa imaam uu ku tago. Taa markaas manhajka saxdaa ee waxa weeye loola dhaqmaya waa in daliilka qowlka uu rajaxayo saxdaa waxa weeye la qaato, walow madhabka markaas waxa weye ha ka baxsanaado oo madhab kale ha ku jiro. Waana halka ay ku kala duwan yihiin dariiqada fiqiga ay u diraaseeyaan culamaau sunna, culamaau dacwa salafiya iyo dadka markaas waxa weeye mutamadhibiinta mutacasibiinta ah. Dadka tacasubka iyo tamadhubka u saaxiibka ah in markaas waxa weeye qaar badanoo ka midii sidiisa madhabka loo raaco oo markaas waxa weye aan laga bixi karin, oo qowlkii daciifka ahaa, masaladii ra'yiga markaas madhabku daciifka ku ahaa, inaan madhab kale oo waxa weeye daliil ka xoogsan waafaqay aan looga bixi karin ayay qaar badanoo ka mid ku dadaalaan. Bal qaarkood baa markaas inay qowlkaa takhriijiyaan in daliilkii markaas saxiixa ahaa ee qowlkaas uu khilaafsanaa ay markaas waxa weeye ka jawaabaan oo ay tawjiyaan ayay ku dadaalayaan. Waxaa ka mid a markaas in la yidhaaho madhabka lagama bixi karo, oo madhabka waxa weeye Shaafici, haddaad Shaafici tahay waxaad fadwoonaysaa waa inuu shaaficiyada mar walba ku salaysan yahay. Haddaad markaas waxa weye Xanafi tahay waa inaad xanafiyoon fadwooto. Haddaad waxa weye Maaliki tahay waa inaad maalikiyoon fadwooto. Taasu markaas waxa weye sax maaha, waayo madaahibtana sidanu soo sheegnay waa wasiila litafaquh, haayo ma aha. Macsuum markaas waxa weye aaraada ku jirtaa lama odhan karo, oo dee taa waa wax la isku wada waafaqsan yahay. Qaabka markaas loola dhaqmayaana waa qaabka markaas waxa weye in asalka loo celiyo kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inta badanna markaas waafaqsanna waxa weeye la qaato, wixii qowl daciifana in markaas waxa weeye laga tago. Marka dacwa salafiya meesha madaahibta diraasaynteeda ay kaga duwan tahay dadka markaas madhabiyiinta ah amba mutacasibiinta ah waa in qowlka markaas hadday u arkaan inuu daciif yahay oo laga xoog badan yahay ay ka baydhayaan oo sidiisa ayna u qaadanahayn. Tusaale ahaan madhabka shaaficiyada masalada markaas waxa weeye alqunuut fi salaati alfajr oo masale madaahibtu markaas waxa weeye ay isku khilaafeen, laakiin madhabka shaaficiyadu waxa weeye la gaar noqday in salaada subax la qunuudayo. Laakiin marka adilada la eego daliilka waxa weeye ku soo arooray waa daliil markaas waxa weeye daciifa, sida waxa weeye dalabatulcilmiga ay garanayaan. Marka taasoo kale qofka sunniga ah ee sida saxdaa madhabka shaaficiyada u dhiganaya wuxuu odhanaya halkan waxa weeye waxaan qaadanaya oon ku dhaqmaya xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam, anoo markaas waxa weeye ka duulaya qowlkii alimaam Shaafici uu lahaa idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi.
Xadiisku hadduu ansaxo waa madhabkayga. Taana waxaa ku dhaqmay oo sidaa lafahanteeda fuliyey a'immada shaaficiyada waxa weeye qaar ka mid a, oo kuwa tacasubka iyo culimmada madaahibtu tacasubka iyo madhabka in lagu dheganaado oo la laga bixi maayo, dee dhammaantood markaas waxa weye iskuma waafaqsana, bal waa shay soo dariyey sida markaas waxa weye aanu xagga aanu tilmaami doono. Marka culimo fara badan baa markay arkaan qowlkii madhabka oo daciifa waa ay ka baydhayaan, waana sida saxdaa ee waxa weeye la doonayo in madhabka loola dhaqmo. Alimaam Shaafici raximah allahu tacaala markuu kutubta madhabka dejiyey waxa uu caddeeyey oo ijmaac lagaga soo guuriyey, sida culimmada kale looga soo guuriyey, in qowlkiisu haddii xadiiska saxiixa uu khilaafo in qowlkiisa laga tegaayo oo xadiiska rasuulka sala allahu calayh wasalam la qaadanayo. Waa sheekha ugu hadalka badan ka hadlitaanka markaasuu ka hadlay ee uu ku celceliyey, haddaad aragtaan hadalkaygoo xadiiska saxiixa khilaafaya, qowlkayga ka taga, xadiiska markaas waxa weeye qaata. Isagaan weliba markaas waxa weye uu ku tegey. Marka in badanoo a'immada waxa weye madhabka shaaficiyada ka mid a iyagoo taa ku dhaqmaya, oo alimaamu Nawawi uu ka mid yahay, ayaa markay arkaan masalo madhabka waxa weye laga xoog badan yahay waxay yidhahaan sidaas kale ayaa saxa, sidaasaa markaas waxa weye xadiiskuna uu waafaqsan yahay xoojinaya. Culimmada markaas aadka uga hadashay masaladaas oo a'immada shaaficiyada ka mid a waxaa ka mid a sheekha alimaam Abu Shama Almaqdasi la yidhaha. Waa imaam markaas waxa weeye muqri'a oo markaas waxa weye muxaditha oo faqiiha. Kitaab cadiim jiddan ayuu masaladaa ku leeyahay oo la yidhaha markaas Almu'amal fi raddi ila alamri alawal. Kitaabkaa wuxuu kaga warramayaa ahmiyada cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Wuxuu ka warramaya haddana markaas mansilada alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Haddana wuxuu ka warramaya alimaam Shaafici raximah allahu tacaala hadalladuu ka yidhi in daliilka la raaco oo qowlkiisa laga tago haddii markaas waxa weeye naska uu khilaafo. Hadalladii culimmada kale ayaa haddana uu keenaya ee iyakuna markaa dhammaantood wada sheegay in mar kasta shayga muctamadka ah ee la cuskanaya qowl kasta laga hormarinaya inuu yahay daliilka ayuu keenay. Wuxuu aad markaas uga digaya oo ka hadlaya waxyaabaha mutacasibada ka soo fushay oo ah markaas in ra'yiga madhabka lagu dheganaado oo laydhaa laga bixi maayo. Waa kitaab xaqiiqatan aad iyo aad cadiim u ah, imaam weyn a'immada shaaficiyada ka mid inuu qoray in markaas waxa weye la akhriyo. Weliba sheekh waxaan ka codsan lahaa inuu kitaabka markaas waxa weeye muqadimo uu uga dhigo amba waqti kale markaas waxa weye uu sameeyo si manhajka saxda ah iyo qaabka toosan ee manhajka ee madhabka loo dhiganayo ay dadka dalabatulcilmiga u fahmaan. Masalada markaas waxa weeye taa ku dheeraamaya saddexaadan kaga baxaya waxay tahay almadhab Alashcari waa muxdathun fi lmadhab ashaafici. Madhabka ashcariga ah oo ka mid a madaahibta ahlilkalaamka ee baabka ictiqaadka markaas caqiidadii salafka waxa weeye ka baydhay, waa madhab ku soo dariyey madhabka alimaam Shaafici. Alimaam Shaafici wuxuu ahaa imaam markaas salafi ah, min kibaari a'immati salaf wasunna ayuu ahaa. A'immadii salafka iyo sunnada culimmadii hormoodka u ahayd ugu waaweyneyd buu ahaa. Muu ahayn markaas waxa weeye dee madhabka ashcariga bacdahu ayuu soo dariyey. Cilmulkalaamka aad buu markaas waxa weye ula dagaalami jiray, caqiidada salafkana aad iyo aad buu markaas waxa weye u adkeyn jiray oo waxa weeye ugu baaqi jiray. A'immadii waaweyneeda ardadiisa ee markaas waxa weye madhabka ka qaadatay, Buwaayadii iyo waxay markaas Musani, kuwii kuwaa kusii xigay, dhammaantood calaa caqiidati salaf bay ahaa. Kutubta ictiqaadka salafka laga qoray culimmada ugu faraa badan ee wax ka qortay waa a'immada markaas waxa weeye shaaficiyada. Marka qofka madhabkii shaaficiyada waxa weeye ku dadaalaya ee haddana odhanaya caqiidadii ashcari baan ahay, waa tanaaqud iyo isburin bay noqonaysa. Waxaa la odhanaya sidaad markaa madhabka shaaficiyada furuucdaad uga dooratay caqiidada iyo markaa usuushana, dee waxaad noqotaa markaas waxa weeye calaa madhab caqiidati alimaam Shaafici, waa caqiidadii salafka. Markaa sidaas shaaficiyun fi lfuruuc u tahay, salafiyan fi lictiqaad walusuulna noqo, caqiidadana markaas waxa weeye salafi ka noqo. Arrinkaana culimmadu way ku baraarujiyeen waqti hore in dad madhabka shaaficiyada usoo nisbo sheegtay ay markaas waxa weye caqiidada alimaam Shaafici ay ka beedheen ay khilaafeen. Imaam markaas waxa weeye weyn Abulxasan Alkaraji la yidhaah oo culimmada waaweyn ee shaaficiyada ka mid a ayaa waxa weeye arrinkaas ayaa uu ka hadlay. Kitaab buu ka qoray, waxaa la yidhaha Alfusuul fi lusuul can ala'immati alfuxuul ilzaamin lidawi albidaci walfuduul. Wuxuu markaas kitaabkaa ku ururiyey caqiidadii salafka isagoo ku caddaynaya hadalka 10 imaam oo a'immadii salafka ka mid a. Alimaam Shaafici markaas waxa uu ka mid yahay, alimaam Maalik uu ka mid yahay, alimaam Axmed bin Xambal uu ka mid yahay, alimaam Abu Xaniifa uu ka mid yahay, Alimaam Cabdullaahi Almubaarak uu ka mid yahay. Markuu dabeetana sheegay ayaa wuxuu halkaa ku caddaynaya inay tahay arrin aan isqabanahayn inuu a'immadaa waaweyn qofku madhabka fiqiga uga nisbo sheegto, haddana markaas waxa weye caqiidadii uu ku khilaafo. Waa laba arrin iyo isburin aan isqabanahayn ayuu markaas odhanaya. Hadalladiisana markaas sheekha si gaara ayaa loo ururiyey oo si gaara markaas waxa weye kitaab looga dhigay. Sheekh Saalix Assandi xafidahu llah, culimmada markaas ka mid a, waxa weeye markaas si gaar u ururiyey sheekha hadalkiisa, waana kitaab markaas aad iyo aad u fiican oo ay fiican tahay isagana markaas waxa weeye la akhriyo. Marka khulaasada kelmaddeeda waxaan kaga baxaya juhuudda culammadu markaas waxa weeye in laga faa'iidaysto ee fiqiga markaas waxa weeye ay ka qoreen, gaar ahaan waddankeena madhabka shaaficigaa, laakiin waa in dariiqada saxda aanu u dhiganno, sullamkiisa iyo jaranjaradiisana markaas waa inaanu marno mustawayaadka markaas waxa weeye ardayda. Sidaas oo kale waa in markaas waxa weeye fi calaa dawi daliil, iyadoo itibaac iyo daliilka la raacayo oo naska mar kasta waxa weeye madaxa sare uu inoo saaran yahay, waa inaynu juhuudda a'imadana markaas waxa weeye aanu ka faa'iidaysano. Oo kitaabkan oo kitaab cadiima oo aad iyo aad waxa weeye nafcigiisu wen yahay minhaajka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul uu siiyey, shuruux fara badan markaas waxa weeye leh iyo mukhtasaraad fara badanba, ilaa markaas dadka qaarkood, culimada qaarkood ay ka gaadheen inay xifdiyaan, qaarkood markaas magaciisa in loo bixiyo Alminhaaj la yidhaa ayaa markaas waxa weeye ka mid a. Waxaa kaloo markaas waxa weeye aanu ku baaqayno mar kastaba in aanu kala saarno madhabka shaaficiga oo ah madhab salafiya iyo madhabka ashcariga oo xagga dambe ka soo galay. Waa muctalul aakhir, soo midaan maqal ficilkaas waa muctalul aakhir. Madhab alimaam Shaafici, alimaamkii shaaficiga weynaa ardadiisii dabaqadii asxaabulwujuuh kuwii ku soo xigay dhammaantood waxay waa a'immada selafka ugu waaweyn, a'immatu sunna weeye, waana cidda ugu badan ee markaa caqiidada selafka caddaysay wax ka qortay. Laakiin madhabka ashcariga waa muctalul aakhir oo xagga dambe kaga yimi, isaga ma aqbalayno, laakiin juhuudda culimmada madhabka waa inaynu ka faa'iidaysanno. Sheekhna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo juhuuddaa wado. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaani ila yowm addiin, uma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad o dhan inuu sugnaatay, mudanna inaynuu mahadnaqno. Ilahay waxaan ka baryahay subxaanahu wa tacaala darsiga aynu masaajidka u soo xaadirnay ee caawa ibafurkiisii aynuu fadhino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatinkiisa iyo gebagabadiisana Ilahay subxana wa tacaala wanaag iyo khayr inagu gaadhsiiyo. Culimada inoo heeganka ah ee hadhiyo habeenba cilmiga samaawiga ah ina baraysana Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ani kolley dee kelmadda waxaa la iigu soo riixay maan filayaa ka khatiib ahaan iyo unbaa la iigu soo riixay insha allahu tacaala. Waxa weeyaan muqadimo aada u fiican buu sheekhu marka waxa weeye Sheekh Muuse Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariye uu inoogu bilaabay. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa, Soomaalida waxaa tiraa subax iyo sadar, subaxaa badan baa la idhaha, subax iyo sadar subaxaa badan. Ninaan wada dhigan jirnay kitaabka Bukhaariga ayaa intii hore xagga hore u fadhiisan jiray, xaggaa dambe u fadhiistay muddo dambe. Markaasaan ku uri, waryahay, xagganaad fadhiisatay, haddaad halkan fadhiisato waad bixi una waa tegi. Ninkii uu baxay oo uu tegey moogtay, beri dhaweyd buu soo noqday, muddo badan buu naga maqnaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta fursadda a haysataan ee dhalinyarnimada iyo marka waxa weeyaan caafimaadka iyo xoogga intaa ka faa'iidaysataan, waxa weeyaan weelka u diyaarsada oo waxa weeyaan si wanaagsan uga dhiishaa dhaansada insha allahu tacaala. Waa fursad xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, waxay mudan tahay yar yar iyo waaweynba. Kitaabkani maaha kitaab dalabadun waxa weeyaan loogu talagalay, yar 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 iyo waaweyn. Qofku haddaanu fiqiga wax badan ka fahamsanayn oy Fiqi yaraani ku dhacdo, dee geedkaa ma gaadhayo. Islaan su-aal weydiisa waxaa laga yaaba wuxuu ku jawaabay inuu garan waayo. Marka baaraka allahu fiikum, ani kelmaddeedu waxa weeye waa dhiirigelin. Koladii masaajidkii iyo sheekhii iyo darsigii intuba uu diyaarsan yahay, dee yaynaan ka dib dhicin. Baaraka allahu fiikum, sidaa wanaagsan aynu soo camirayna aynu darsiga ku wadno. Kolliba dee ajriga sheekha Ilaahay subxana wa tacala xaggiisu ka helaya, laakiin waa geesinimo gelin in darsiga sheekhu marka sheekh darsi bilaabayo in la geesinimo geliyo oo dadaalka faraha badan uu bixinayo Iyo intaasoo masalo habeenkii markaa waxa weeyaan habeen iyo maalin ku soo jeedaya, inaynaan inaguna markaa waxa weeyaan inaynu geesinimo gelino, si wanaagsan aynuu soo xaadiro. Aad baa u mahadsan tihiin. Kolleyba aniga kitaabkiina insha Allahu tacaala waa ii diyaar, waxaana rajaynaya inaan darsinan dhaafin insha Allahu tacaala. Dee da'yartana waxaan leeyahay, haddii odayadii saa usoo diyaargaroobeen, idinkuna maxay isu malayn? Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Alxamdu lilah. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, Allaha caawa inagu kulmiyey madasha iyo makaanka masjidkeennan qiimaha badan ee Masjid Rashiid ee ku camiran cilmiga naafica iyo camalka saalixa aba. Allaha khayrkaa ina soo waafajiyey, rabbigaasaa mahad oo dhan iska leh. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa culimadeenna qiimaha iyo sharafta badan ee madashan ka muuqda, ee waxa weeyaan Sheekh Muuse kelmaddiisu ay ugu horreysay, Sheekh Maxamed Haybane uu ku xigay, Sheekh Cabdallana uu inoo soo xidhi doono. Culimadeennana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wbaaraka allahu fiikum. Ikhwaanii fillaah, xaqiiqatan intii labada sheekh ayna yidhaahdeen ayaa fiiha alkifaaya, fa khayru lkalaami maa qalla wadalla. Laakiin haddii aan in yar un sii ta'kiidiyo, akhuunaa Sheekh Muuse, Allaha xafido, wuxuu inooga warramay waqafaat ku saabsan diraasada fiqiga iyo asluubka ugu fiican ee loo diraasaynayo. Kelmaddaa sheekha waan akidayaa, waanan xoojinayaa, hoostaan ka xariiqayaa, waxaanan idin xasuusinayaa marxaladihii horeynu soo maray fiqiga diraasadiisa laguma dadaali jirin oo waa la gacan bidixeeyey. Imikana waxaynu maraynaa fatro fiqiga daraasadiisa aada loogu dadaalayo, laakiin waxaynu doonaynaa mar walba wasatiyada iyo ictidaalka iyo sida saxda inaynu ku sugnaano. Horena waanu sheegay, markii hore waxoogaa la gacan bidixayn jirayna sax may ahayn, oo kitaabka iyo sunnada la baranayo fiqigooda iyo axkaamta camaliga ee lagala baxayo, dee waxaa la isticaanaysanayaa oo la kaalmaysanayaa fahamkii iyo fiqigii iyo turaadkii culimada. Oo adiga dee inaad si toosa uun ula tacaamusho kitaabka iyo sunnada adigoon fiqi badan iyo macrifo badan iyo wax badan aan hayn, iyo inaad kaalmaysato dadkii cumrigooda ku dhammeeyey fiqiga iyo fahamka lagala soo baxaya min alkitaabi wasunna, dee waa kala awleysantahay, waanay kala fiican tahay. Marka markii horena sax may ahayn in la gacan bidixeeyo, imika lafteedana nooca yaro quluwiga ah ama ku talaxtagga ah ee aan adiladii iyo fiqigu wixii uu cuskanayey iyo asalkii lagaba soo dheegtay aan danayn badan la danaynayn ee loo badan yahay uun maada qaala shaykh, tan lafteeduna waa qusuur. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, waxaana habboon labadaa in la dhexdhexaysto. Jumuudkuna ma fiicna in lafdiga sheekha uun lagu dul angego oo wixii uu cuskanayay iyo halkuu ka soo qaatay la ihmaaliyo. In la yidhaahdo uma baahnina sax ma aha, laakiin saxdi waxa weeye in fiqigii lana daraaseeyo oo lagu dadaalo, laakiin daliilkiisiina uu la socdo. Markaynu sidaa leenahay, dee fuqahada iyo a'immadu bilaa daliil bay ku socdaan oo iyaguba fiqi mujaradunbay qoreen ma lihin, oo fiqiga ay qoreen iyo kutubta iyo turaadka cilmiga ee laga dhaxlay iyo adiladooda iyo sheekh walba halkuu ka soo qaatay waa ku dadaaleen oo kamay gaabin. Laakiin dadaalkooda iyo istimbaadkooda daliilku dee waxa weeyaan waa basharo, marna sawaabka way asiibi karaan, marna way seegi karaan. Marka arrinta aan fiicnayn waxa weeye in qofku dee jumuud fikriya uu ku dul qallalo uun qowlu shaykh oo dhinacna aan u dhaafin. Waa inuu ku dadaalo an yaduura maca daliili xaysu daar, isagoo culimada weheshanaya, fahamkooda kaalmaysanaya, turaadkoodii ka faa'iidaysanaya, haddana daliilka asalkii daliilka ahaa iyo ghaayadii waa inaanu kaga mashquulin uun furuucda fiqiga ah oo adiladeedii iyo asalkeedii aanu ka mashquulin.
Markaa taa sheekhaa si fiican u faahfaahiyey, aniguna waan ta'kiidinayaa oo waan sii adkaynayaa uun. Ikhwaanii fillaah, cilmiga barashadiisa iyo weliba in Fiqi iyo faham loo yeesho asleynka iyo kitaabka iyo sunnadu waa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo ruux dee wanaag Ilaahay la damcay uun la waafajiyo. Oo xadiidkii saxiixeynkii, xadiidu Mucaawiya, nebigu sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diinta. Bal hadda halkaa u fiirso, lama odhan yuxafidhu, yucallimhu, waayo kam yatacalam wa kam yaxfad walaysa bifaqiih walaa yafham, waxa weeyaan maa xafid. Yacni maaha maqsuudku mujarad xifdi la xambaaro, laakiin maqsuudka muhimkii waxaad xafiday inaad faham iyo Fiqi saxa u yeelatay. Walidaalika khawaarijtu waxyaabahay ku lumeenoo ugu badan maxaa ka mid ah? Cadamu fiqhihim fi lkitaabi wasunna, inaanay si saxa u fahmin kitaabkiiyo sunnada waxa lagala baxayo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam waa ka yidhi, yacni waxa weeyaan, yaxqiru axadukum salaatahu cinda salaatihim wa qiraa'atahu cinda qiraa'atihim. Yacni siday u tukanayaan, siday qur-aanka u akhriyayaan, siday u cibaadaysanayaan, midkiin wuu yaraysanayaa cibaadadiisa kuwaa qiraa'adooda iyo salaadooda markuu arko. Haddana maxaa la yidhi? Dadaalkoodiiyo waxaasoo dhan yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, iimaankuna laa yujaawisu xanaajirahu, halkaa dhuunta u dhaafi maayo. Diintana waxay uga dhex baxayaan sida leebku ugaadha lagu gano uga dhex baxo, sidaasoo kalea lagu tilmaamo. Waa khawaarijta, yacni nusuustii way akhriyayaan, laakiin laa fiqha cindahu, ma fahamsana waxa saxdee laga qaadanayo min alkitaabi wasunna. Marka muhiimku maaha xifdiga oo keliya, muhiimku maaha in la barto oo macluumaad la xambaaro oo keliya, laakiin muhiimaddu waa maxay iyo maqsadka iyo baytulqasiidku waxa la xambaaree la bartay in si saxa loo fahmo, dabeed si dhaba loogu dhaqmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa khayr weyn. Tankiirku wuxuu faa'iideynayaa tacdiim iyo tafkhiim, yacni qofka Ilaahay khayr weyn ula damcay waxa weeyaan diintaasuu fahamsiinaya. Marka khayr oo dhammi, caam iyo khaasba, wuxuu ku duugan yahay diintood fahamto. Marka ruuxa Ilaahay halkaa fahamsiiyo ayaa anin khayr iyo wanaag Ilaahay la doonoo la damcay. Mafhuumu mukhaalafuhu de waxa weeye qofka aan xaggii diintaba u kicin een faham iyo Fiqi saxa u yeelan, ilaan waxaanad fahmin ku dhaqmi mayside, dee kaa khayrle lama doonin. Laakiin cidda khayrka lala doonee rasmiga ah waa ninka Ilaahay diintiisa fahamsiiyo. Ilaahay diinteenna hayna fahamsiiyo. Marka Fiqi oo dhan maaha, Fiqi saxa oo toosan oo kii ahlu sunnaha ah oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya oon kaa dheeraynayn, waa inaad u yeelato kitaabkii iyo sunnadii. Culimada xambaartay dhaxalkii ambiyada sharaf iyo fadli iyo faa'iido waxa ugu filan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u markhaati gashaday wax laysu markhaati gashado wixii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam kolkay gaaladu risaaladiisii diideen la amray inuu yidhaahdo: aniga marag waxa iigu filan Rabbi iyo ciddii kitaabka iyo cilmigiisa haysa oo culimada ah, kuwii ahlu kitaabka ah ee nebiga rumeeyey iyo kuwa waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamedba. Oo Allah waxau yihi subxaanah: shahida allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay, wa kafaa bihi shahiida, isagaa marag iyo markhaatina inoogu filan, annahu laa ilaaha ilaa hu, in sha'nigiiyo arrinku yahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Markaa Rabbi ayaa maraggaa iyo markhaatigaa furay. Waa ajallu shahaadatin cala alidlaaq, markhaati la furo ka ugu weyn guud ahaan, waayo Allah maraggaa furay, yaa ka markhaati weyn? Waxaanu maragga ku furay calaa ajalli mashhuud, wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa, wahuwa tawxiidu rabbi alcaalamiin. Waxaanu markhaati gashaday bilcudamaa'i min khalqih, makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaayey ugu weynaa oo malaa'igu hormood u tahay. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen waxdaaniyada Rabbi. Waxaa markhaatiga malaa'igta ku xujisiyey wa ululcilm, cilmiga kuwii u saaxiibka ahaana waxdaaniyada iyo tawxiidkaa rabbaaniga waa ka markhaati kaceen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Waa mid ku taagan cadli iyo qisti, qaa'iman bilqist. Laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Halkaas waxa inooga cad maqaamka culimo la gaadhsiiyey halka uu gaadhay, in markhaatigoodii malaa'igta lagu lamaaneeyo, in Ilaahay uu markhaati gashado. Walaa yastashhidu allahu min khalqihi ila bilcuduul. Ilaahayna addoommadiisa kama markhaati gashado oo maragyo markhaati uma qabsado kuwooda cuduusha ah ee cadaaladda iyo toosnaanta ku toosan mooye, cid kale ma markhaati gashado. Waa markhaatigal maqaam sare leh waxa Ilaahay u markhaati gashaday. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala qul kafaa billahi shahiida baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Waxay gaaladii odhanayaan laguma soo dirin oo rasuulba ma tihid, iyagoo risaaladiisii diidaya. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed oo waxaad ku tidhaa Ilaah baa iigu filan mid inoo kala markhaati kaca an iyo idinka in risaaladaydu ay run tahay, iyo waman cindahu cilmu lkitaab, iyo cidda cilmigii kitaabku agtiisa uu yaallo ee kitaabka cilmiga u leh, oo culimadii ahlu kitaabka kuwoodii islaameed ee rasuulka raacay sidii Cabdillahi ibnu Salaam iyo culimada ummadda Nebi Moxamedba, ciddii kitaabka iyo cilmiga haysa ayaa marag iyo markhaati iigu filan. Labada aayadood waxay inoogu filan yihiin inaynu fahamno maqaamka culimada halka la gaadhsiiyey inay sarrayso meel sokaysa aanay ahayn. Haddaba walaalayaal, ruux Ilaahay uu jecel yaho khayr ula damcuu la doonay uunbuu xalaqaadkan soo waafajiya. Caawana waxaynu u fadhinaa xalaqaad la fadhiisto kuwii ugu mudnaayee ugu muhiimsanaa ee axkaamta camaliga ah ee dadka mukallafiinta ah la xidhiidha iyo xaalad walba qofku waxa ku habboonee uu samaynayo kutubtii inoo faahfaahinaysay ee fiqiga iyo fahamka axkaamta aynu ka qaadananay kuwii ugu mudnaa ugu muddakarsanaa ayaa caawa halkan bilaabideedii aynu u fadhinaa, oo weliba u dhigayo man huwa haniyun can tacriif, cid aan iiga baahnayn anigu hadda inaan qeexo oo aan tacriifiyo. Oo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi xafidahullah, sidii horeba sheekhuna Abulxasan uu soo tilmaamay, waa nin caalim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey culuumta iyo funuunta shariicada ee kala duwan wax badan oo ka mid ah. Fiqiguna wuxuu ka mid yahay funuunta sheekhu baaciisu uu ku sarreeyo, jazaahu llahu khayran. Weliba dariiqadaa uu Sheekh Muuse tilmaamayey ee aan ahaynuun jumuudka fikriga ee cala alaqwaal ee fiqiga ku qurxinaysa aqwaasha culimada adiladeedii laga soo dheegtay, sheekhu dariiqada ahlulxadiidka ee ahlu sunnaha ee saxda ah ayaa fiqigiisu uu ku socdaayo. Axkaamtii camaliga ahayd iyo fiqigiina waad ka faa'iidaysaa, adiladeediina waad ka faa'iidaysaa. Mas'aladana mas'alay mas'ale ma tahay uun maahee, raajixeed iyo marjuuxeedaa lagu kala sheegaya, oo masale walba sida xoogga badan ee daliilku uu taageerayo ayuu sheekhu ku tilmaamaya. Arrinta noocaasana maanta waa arrin yar oo meel walba aan laga helin. Marka waxaan idin leeyahay sheekha ka faa'iidaysta. Sheekhu wuxuu tilmaamay khilaala sana, hal sano gudaheed inuu kitaabkaa ku dhammaynayo. Kullu aatin qariib, sanadku waa berri uun. Wax kow la yidhi koobana, habeen dambe kow baynu odhanaynaa addarsu alawal. Wax yar kadibna waxaad arki doontaan sanadkii iyo kitaabkii oo dhammaaday. Dee waxaa ka faraqabsadoo ka faa'iiday ninka halkaa caawa salka halkuu dhiga oo fadhiistay sanadkaaba ku sugnaada ee aan ka zuulin ama aan ka dhaqaaqin. Waayo waxaa la yidhi man habata nabat, ninkii sugnaadaa wax noqda. Haddaad maalinba kitaab soo salaanto, maalinba meelaad soo yaro daydo, dee meel gaadhi maysid. Laakiin waxaa cilmigiisu midho dhal noqdaa, waxtar leh oo meel gaadho, ummaddana anfaca, xasiiladiisuna ay kortaa, qofka sabirka iyo sugnaanshaha leh. Sabaad baa loo baahan yahi. Markaa sheekhana sidaa Sheekh Muuseba uu hore u tilmaamay, waan uga mahadnaqaynaa juhuudda jabbaarkee uu wado. Ilaahay nicmadiisa, wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Kolley wax badanoo odhan lahaa dee sheekha iminkay hor fadhiya, laakiin mawaahibta Ilaahay uu bixiyo, cadiyada Ilaahay iyo deeqda, dee Ilaahay baa cidduu doonaba wuxuu doona u qaybiye. Sheekhu waa dadka daaqada iyo kartida u leh inuu waxa weeyaan wax badan dhigo oo duruusta iska dabagalo. Anuu markaan arko duruustiisii hore Nakhiil isagoo casarkii gelaya, maqhribkii gelaya, cishaayigii gelaya, ayaa odhan jiray maasha Allah tabaaraka Allah, anuu intaasoo darsi iskama dabageli karee. Laakiin dee Ilaahay baa nin walba wuxuu doono u furee, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Markaa sheekha taa Waa nicmo Ilaahay oo aan ugu ducaynayo ugana markhaati kacayo. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Hana iga raalli ahaado, waa dee hor fadhiyaayo, raalli kama aha inaan ammaano, laakiin runtii wuu yahay intaa iyo in ka badanba. Rafaca allahu dikra, Ilahi subxaana wa tacala fi aakhiraba ha kor yeelo. Marka dersigaa sheekhu uu bilaabayo ee isagaa inoo soo gunaanidi doona majlisku, isaguun baan kusoo dhoweyn doonaa, laakiin waxaa iga dardaaran ah, war maantaa la bilaabay, berrina wuu dhammaane, sabir yeesha. Waxaa kaloon iclaaminayaa walaalkeen Sheekh Axmed Cabdisamed, Ilaahay ha xafido, khatiibka Masjid Nakhiil, oo isaguna ku suntan dadaal dacwadeed, khayr Allaha siiyo. Waxa uu masaajidka Nakhiil ka bilaabi doonaa silsilad caqadi ah oo iyaduna khamiista iyo jumcaha socon doonta, oo iyadu bacda alcasr ah. Duruusta sheekhu waa bacda almaqrib, taasina waa bacda alcasr. Dee waa nuurun calaa nuur. Ninka kaana gaadha casarkii intuu ka soo sharaabo Sheekh Axmed, maqribkiina sheekha u yimaadee ka fara qabsadaa, dee almuwafaqu man wafaqahu Allah, nin Ilaahay waafajiyey unba labadaaba kulmiya. Markaa duruusta caqadiga ah oo maanta aynu ugu baahi badan nahay fitanka fara badan aawadeed in caqiidada layska sugo, taana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, sheekhana ka faa'iidaysta. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Cabdalle Albarbaraawi, xafidahu llahu waracaah, oo in sha Allahu majliskana inoo soo xidhi doona, kollay darsiga iyo qaabkiisa iyona in sha Allahu wixii tawjiihaada ino odhan doona. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku salliyaynaa. Intaa dabadeed, culimada halkan ka hadashay, Sheekh Muuse, Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed, dhammaantoodba waa mahadsan yihiin, waa garab bay noo yihiin iyo taageero. Waxayna yidhaahdeenna waa dhiirigelin iyo boorin, khayrkii waxayna anfacaya ay nagu dhiirigelinayaan. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra wa baaraka allahu fiikum, fii diinikum wa fii dunyaakum wa fii cilmikum wa camalikum wa fii aswaajikum wa awlaadikum wa duriyaatikum. Intaa dabadeed, culimadaa inoo dhameeyey, in yar waxaan kelmad kooban ka odhan lahaa uun: qofka cilmigan shareecada baranayaa waa qof cibaadaysanaya. Cilmigan barashadiisa ayaaba cibaado ah, waxaana taa tusinaya u daliila inuu Ilaahayna amray, oo asalka cilmigan oo ah tawxiidka Ilaahay waa ka yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Culuumta kale ee shareecadana waa layna amray, waaba laynagu faral yeelay barashadeeda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Ajar fara badanna waa loo ballan qaaday qofka cilmigan barta. Cilmigan Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay, dhaxal ahaana ummaddan uga tegey. Arrimahaasoo dhami waxay tusinayaan cilmigan barashadiisu inay tahay cibaado. Cibaado marka koowaad waxay u baahan tahay oo lagama maarmaan iyo lagama fursadaan u ah, oo la-aantii aanay ansax ahayn, ikhlaas, oo ah ibtigaau wajhi illahi subxaana wa tacaala wa qadcu lmulaaxadati can ilmakhluuqiin. Qofku cilmigan marka uu baranayo inuu Ilaahay un subxaana wa tacaala wax kaga doonayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala naciimkiisa iyo jannadiisa uu ku doonayo, cid kale aanu ammaan kaga doonahayn, manfaca adduunyana kaga doonahayn, madaxtinimana aanu kaga doonahayn. Cibaadado dhan bay arrintaada shardi u tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Cilmigana si gaara ayaa shardi looga dhigay. Haddii cilmiga ikhlaas laga waayo, ujeedooyin kale loo barto, in naar lagu gelayaabuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Sida Abu Daawuud wariyey, rasuulku wuxu uhi: man tacallama alcilma liyubaahi bihi alculamaa wayumaari bihi sufahaa waliyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh adkhalahu allahu jahannam. Qofka cilmiga u barta ujeedooyin aan Ilaahay daraaddii ahayn, si inuu culimada hortooda kaga faano, in dadka wax magaratada uu kula murmo oo uu ugu markaa taag iyo tamar sheegto, inay dadku xaggiisa soo eegaan, uu noqdo mid dadka ka dhex muuqda oo dadku ay ammaanayaan oo ay qadarinayaan. Camalkii aakhire ayuu adduunye ku doonay, Ilaahay jazaagiisana wuxuu ka dhigayaa inuu jahanamo geliyo. Ilaahay baynu jahanamo ka magan gelina. Cilmiga Ilaahay daraaddii inaad u barataa waxay shardi asaasiya u tahay Ilaahay cilmiga inuu ku siiyo, inuu kugu sugo, Ilaahay uu ku fahamsiiyo xifdigiisa, Ilaahay inuu kuu fududeeyo xaasilintiisana, Ilaahay subxana wa tacala inuu kugu caawiyo. Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci wuxuu yidhi: man طalaba alcilma yabtagii bihi wajha Allah actaahu allahu minhu ma yakfiih. Qofka cilmiga bartay isagoo Ilaahay wax kaga doonaya, Ilaahay cilmiga wuxuu ka siiyaa in ku filan. Ana qofka ujeeddo kale u baranayaana cilmiga ma xaasiliya, hadduu xaasiliyana kuma intifaaco. Ikhlaaskuna waa shay nafta ku culus, cilmiguna ikhlaaska si gaara buu ugu baahan yahay, oo cilmiga ri'aasa lagu gaadhaa, hogaamin iyo madaxtinimo diineed. Cilmiga manaafic adduunyaha lagu helaa, qofka dadkaa ku ammaana. Marka xuduudu nafsigaa cilmiga ku tacalluqaa qofka ikhlaaska inay ka dilaan oo ay ka leexiyaan oo inuu iska ilaaliyo. Ikhlaaskuna wuxuu u baahan yahay mujaahadatu nafsi caleyh, nafta in lagula jihaado, lagula dadaalo. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala oo fiqigiisa laga hadlaayey waa ka yidhi: waxaan jeclaa an yatacallama annaasu hada alcilm walaa yunsaba ilaya xarfun minhu. Manaa ikhlaaskiisu halkaasuu gaadhsiisay. Cilmigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay dadku bartaan, anigana xaraf ka mida aan laygu abtirin oo Shaafici baa yidhi iyo Shaafici baanu ka barnay midnaba aan la odhan. Qaala dalika xirsan cala alikhlaas. Waxyaabaha markaa qofka ikhlaaska ka dilaya oo dhan naftiisa inuu kala jihaado, kala dadaalo. Arrin kale waxa weeye, waxaynu nahay fuqaraa ila Allah, addoomo Ilaahay u baahan baynu nahay. Ilaahay baa haniya subxana wa tacaala oo muctiya, ka wax bixiya addooma wax siiya ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waata ka mid ahay: allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta. Cilmiga markuu ka hadlayana si gaara buu nebigu u sheegay inuu Ilaahay bixiyo cilmiga. Miyaanad arag dad isku si u dadaalaya, isku wakti wax dhiganaya oo isku kutub dhiganaya, haddana inta la siiyey ay kala duwantahy? Alcataau min Allah, inamaa ana qaasimun wallahu huwa almucطi, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anuu qaybiyaan ahay oo cilmigan Ilaahay usoo dhiibay dadka waan u sheegayaa, waan u dhigayaa, laakiin Ilaahay baa bixiyaha dhabtaa ah. Xadiidkana waad maqlayseen mashaayikhdu akhriyeen: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Altafqiihu min Allah. Qofka awooddiisa iyo xeeladiisa iyo dadaalkiisa oo qura kuma yimaado. Hada min jumlati alasbaab almashruuca fi diin illah, in cilmiga iyo khayrka kaleba lagu dadaalaa asbaabtay ka mid tahay. Laakiin cilmigii in lagu waafajiyo barashadiisu aada usoo fadhiisato, inaad fahamto oo fahamkiisa laguu fududeeyo, xifdigiisa inaad ku intifaacdo ood ku camal fasho, dadkana ku anfacdo, kullu hada laa yakunu ila bitawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waafajintiisu bay arrimahaas ku imanayaan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu qalbigaaga ka dhigo muriidan lidalika Raagiban fiihi, mid arrintaa doonaya, isla markaa raqbe iyo jacayl badanna u haya. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Baahanayaal baynu nahay, Ilaahay baa haniya subxana wa tacaala. Waxa Ilaahayna siiyey mooyaane wax kalena ma haysano, caydh baynu ka nay waxaanu Ilaahayna siiyey. Marka cilmiga barashadiisa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo oo alla bari, waa in cilmiga barashadiisa laga horreysiiyo. Waa ka Nebi Maxamed Ilaahay arrinkaa amray, yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Inuu Ilaahay baryo, Ilaahay cilmi inta uu hayo dheeraad iyo ziyaado ka ah Ilaahay weydiisto ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu amray. Cilmiga barashadiisa waa in Ilaahay subxana wa tacaala loo kaalmaysto, waa talabu alcawni min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad Ilaahay ka barido ood weydiisato inuu qalbigaaga jeclaysiiyo cilmiga, inuu sabir iyo taxamul oo adkaysiiyo u dulqaadasho culayska uu leeyahay Ilaahay inuu kuu yeelo, Ilaahay fahamkiisa inuu kuu fududeeyo, xifdigiisa Ilahay inuu kuu fududeeyo, barashadiisa haddaad bilowdo inaad ku sugnaato Ilaahay subxana wa tacaala inuu kuu kaalmeeyo. Ilahay waa inaad ka barido. Sideedabana sacaadadu laba asal bay leedahay, suura Ibnul Qayyim raximah llah. Labada asal, sacaadat dunya walaakhira, laba asal bay leedahay, guusha iyo badhaadhaha adduun iyo aakhiraba. Asalka koobaad waa alcibaada, walcibaadatu waa maa yutlabu lilah, waa wax Ilaahay loo samaynayo oo Ilaahay uu ina amray inaynu isaga u samayno. Asalka labaadna waa alisticaana, waa in Ilaahay subxana wa tacaala la kaalmaysto oo Ilaahay laga baryo, la weydiisto alcawna calaa mardaati, inuu Ilaahay kugu caawiyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Waa ka Ilaahay labada asal ku sheegay fi suurati alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waa cibaadadii Ilaahay loo gaar yeelayay, hada lilahi tabaaraka wa tacaala. Wa iyaaka nastaciinna waa talabu alcawni min Allahi tabaaraka wa tacaala calaa kuli shay, waa in Ilaahay laga baryo, la weydiisto wax walba inuu kugu kaalmeeyo. Waa taa laga jaray almustacaan calayhi, laguma sheegin aayadda almustacaanu calayhi. Waxaa Ilaahay loo kaalmaysanayo ee laga baryayo inuu kugu kaalmeeyo aayadda laguma sheegin, waa si ay caam u noqoto. Umuuru dunya wa umuuru alaakhira labadaba addoonku markuu doonayo inuu sameeyo calayhi an yastaxdira annahu laa xawla lahu walaa quwata ila billah wa an yastaciina billahi tabaaraka wa tacala. In qalbigiisa ay kusoo xaadirto awood iyo xeeladu ku gaadhay inaanu lahayn Ilaahay oo ku caawiyo oo ku kaalmeeye mooyaane. Ilaahayna subxana wa tacaala markaa waa inuu kaalmaysto. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa: ta'amaltu fawajadtu ana anfaca adducaa talabu alcawni calaa mardaati illah. Arrinka waan u fiirsaday oo waxaa ii soo baxday ducada ugu nafciga iyo waxtarka badan inay tahay inaad Ilaahay weydiisatood ka barido waxa Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay uu raalli kaaga noqonayo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu caawiyo, uu kugu kaalmeeyo. Isticaanadu iyo Ilaahay kaalmaysigiisu waa cibaado aada u qiimo badan, waayo waxay koobsanaysaa umuur qalbiya oo mid waliba goonidiisa uu cibaado yihi. Arrinka koowaad ay koobsanaysaa waa tadallul alkhuduucu lilah. Oo qofkan Ilaahay kaalmo weydiisanayaa qof iskibrinaya oo isku fillaansho uu ka muuqdo maaha, waa qof faqri iyo baahi, isu dullayn iyo alla khuduuc iyo tawaaduc muujisanaya.
Arrinka labaadna waa hiqatu billaah wa ictiqaadu kifaayatih, waa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, uu si dhabana u aaminsan u yaqiinsan Ilahay inuu ku filan yahay oo aanu cid kale waxa weeyaan u baahnayn. Arrinka afraadna waa alictimaadu cala Allah wa tafwiidu alamri ilayh, waa inuu Ilaahay cuskado, arrinkana Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibo, Ilaahay u deysto. Tawakulku isticaanada waa la wadaagaa arrimahan, oo tawakulka iyo isticaanaduba cibaadaad qalbiya ayay koobsadaan, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala uu ku sheegay kutubtiisa meelo badan. Laakiin isticaanadu waxay dheertay iyada dee su-aal baa la socota iyo alab. Waltawakulu cala Allahi qad yakunu biduuni alab, camal qalbiga oo qura ayuu noqon karaa oo alab aanu markaa la socon su-aal carabka ah. Marka waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa walaalahay arrimahoodo dhan, umuur dunya waddiin, hadday tahay cilmi la baranayo iyo hadday tahay dacwad iyo khayr kale, inay Ilaahay subxana wa tacala ay kaalmaystaan. Waxyaabaha Ilahay loo kaalmaysanaya waxaa ka mid ah arrinkii Sheekh Maxamed uu ka dhawaajiyo oo ah thabaat, Ilahay in la weydiisto. Oo dad badan baa had iyo jeeraale duruusta iyo casharada bilaaba, laakiin ma dhamaystiraan oo lama dhameeyaan sheekhii kitaabka dhigayay. Ilaahay baan arrintaa ku kaalmayn. Low acaanahum allahu calaa dalika latama lahum, hadduu ilahay arrinkaa ku kaalmayn laha waa u dhamaystirmi lahaa. Walow wafaqahum allahu subxaanahu wa tacaala laqaamuu bidalika cala axsani wajhi, haddii Ilaahay uu waafajin lahaana sida ugu wanaagsan ugu quruxda badan bay arrinkaa u samayn lahayn. Oo addoonku hidaayada iyo tawfiiqdu, hidaaya tawfiiq waa caawin Ilaahay addoonka uu caawinayo qalbiga addoonka ku tacalluqda, yatacallaq biqalbi alcabd. Tawfiiqda markay culimadu qeexayaan, Ibnulqayim raximah llahu tacala mawaadic badan buu ku sheegay Madaarij Saalikiinka iyo meelo kaleba. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusiiyo caawimo xagga qalbigaaga ah, qalbigaaga Ilaahay uu ka dhigo waxaan ku anfacaya mid doonaya oo jecel oo u heelan oo u soo jeeda. Qalbigaagu hadduu ka jeesto wixii ku anfacaya, tawfiiqdii Ilahay baa kaa maqan. Walihaada baa qofkan lusan aynu leenahay hidaayatu dilaala waa haystaa, waa garanayaa waxaan inuu anfacayo aqoon ahaan waa loo sheegay oo waa la baray, laakiin tawfiiqdii baa ka maqan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa in thabaat la weydiisto. Haddaanu Ilaahay ku suginna waxa ku anfacaya ma sii wadi kartid. Walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaanaan ku sugi lahayn xaggoodaad u iilan lahayd, laakiin tathbiit min Allahi baad ku sugnaatay waddadii xaqa ahayd. Ducada nebigana calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah sida Tirmidi wakayru ay wariyeen, allahuma inii asaluka athabaata fi lamr walcazimata cala rushd. Thabaat buu Ilahay weydiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam fi lamr, fi amri ddiin. Marka Ilahay in badan aynu ka barino waxayna anfacaya fii diinina wa dunyaana inuu Ilaahayna waafajiyo, inuu Ilaahay sabir iyo dulqaadna inoo yeelo, Ilahay subxana wa tacala uu inagu sugo. Arrinka kale wuxuu yahay cilmiga ujeeddada loo baranayaa iyo barakadiisuba waa in lagu camal falo, hadduu Fiqi yahay iyo hadduu masaa'il kale yahayba. Marka cilmigu yaanu inaga noqonin umuur nadariya oo macluumaat naxrisu calaa taxsiiliha, arrimo aragtiya uun ah, si fikiroo kale inagu ah iyo macluumaad aynu xaasilinayno oo wax saameyn aan ku lahayn qalbigeenna iyo xubnaheenna kale iyo habdhaqankeenna iyo cibaadadeenna iyo iimaankeenna iyo khushuucdeenna iyo alla kacabsigeenna iyo istiqaamadeenna iyo toosnaanteena. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi: laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafac.
Cilmigu wixii la xifdiyo maaha, yaani cilmigii naafica ahaa kaasi maaha. Ida iktafayta bilxifd, qur-aankii baad xifdisan tahay, laakiin qur-aanka kumaad intifaacin, saamayntii la rabay inuu kugu yeesho kugumu yeelan. Maaha kaasi cilmigii naafica ahaa. Cilmigu waa maa nafaca. Nafcu lcilmina waynu garanaynaa, oo qofku waa an yuslixa bihi nafsahu wa yuslixa bihi gayrahu, oo naftiisa ku hagaajiyo, dada kale waa inu ku hagaajiyo. Masaa'il badan baynu dhigan doonaa oo kumanaana. Masaa'ilkaa waxaa loo dhiganayaa waa in qofku naftiisa uu ku saxo, uu ku cibaadaysto, mucaamalaadka iyo heshiisyada isaga iyo dada kale dhex maraya uu ku hagaajiyo, akhlaaqiyaadkii iyo suluugii ilaahay uu ka rabay addoomihiisa inay u yeelaan. Arrin kale wuxuu yahay walaalaha kula dardaarmayaa, calaykum bitacdiimi alnusuus wa tawqiiri alculamaa. Adilada waxyiga oo qur-aanka iyo sunnaha aada u weyneeyo, qalbigiina aada ha ugu weynaadaan. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, sida Ilaahay qalbigaaga ugu wen yahay waa inuu qalbigaagana ugu weynaado qur-aanku. Xadiidkuna waa hadalkii nebiga calayh salatu salaam, noocun min alwaxyi. Qiimaha Nebi Maxamed uu kula leeyahay waa in xadiidka nebiguna calayh isalaatu wasalaam uu kula yeesho, waa inaanad waxba ka hormarin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Aayaddii oo kuu cad, xadiidkii oo kuu cad, qowl sheekhoo laga yaabo isagu inuu macduurba yahay, cudurdaar uu leeyahay, waa inaanad ka hormarin tacasuban lahu, adoo sheekha markaa u tacasubayo warkiisu kula wen yahay ama isaga isxigsiinaya. Saxaabaduna saasay ahayn ridwaan ullahi calayhim, kaanuu yucadimuuna nusuus wa yucadimuuna alwaxy. A'immadan fiqiguna saasay ahaayeen. Dad dambe oo iyaga ka dambeeye u nisbo sheegtay oo arrinta noocaasiya sidii la rabiyey waajibi ka saaraa aan ka soo bixini waa jiraan, laakiin a'immadii hore saasay ahaayeen dhammaantoodba, gaar ahaan afarta imaam ee fiqiga ee mashhuurkaa. Mid walba waxaa laga soo wariyey in xataa Abu Xaniifa in hadalkiisa iyo xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam aan la tartansiin, ee qofku xadiidka nebiga uu qaato, hadalkiisana uu iskaga tago. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi lafdan aw macnan baa afartaba looga soo wariyey, afarta imaamba. Alimaam Shaaficina raximah llahu tacaala, siduu Sheekh Axmed sheegay, Sheekh Muuse sheegay, waa imaamka hadalladiisa ku saabsan in sunnihii nebiga la raaco alayh isalaatu wasalaam, waxyigana la qadariyaa ay ugu badan yihin. Ajmaca almuslimuun calaa ana man istabaanat lahu sunnat min rasuuli illah laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay isku waafaqeen buu yidhi, cid ijmaacaa khilaaftay mooyaane, qofka sunnihii rasuulku u caddaado, maanaa xadiidkii nebigu calayh isalaatu wasalaam, inaanay xalaalu ahayn qof hadalkii inuuga tago. Qofkaasi qofku doonayaba ha noqdo qof hadalka. Shaafici ma ogolayn in xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo hadalkiisa la yska hor keeno. Aad buu ugu xanaaqi jiray qofka arrimaha noocaasi ahi ay ka muuqdaan. Marka fiqiga marka la daraasaynayo, hadee jeerna mutuun la dhiganayo fiqi ah oo ijtihaadaadkii iyo istimbaataadkii culimada ah, oo in badan qofku aanu maqal aayado iyo axaadiid oo dee kutubta shuruuxda mooyaane mutuunta inta badan aanay ku ol. Min baab alikhtisaarna culimadu saa u yeeleen, daliilka carar kama aha, oo kutubta oo dhan xataa kuwa yaryar culimada sharaxday daliilka waa sheegaan. Safiinaha haddaad aragto shuruuxdiisa adiladu waa ku taalla. Tartiibaadka culimadu ay sheegaanna waa arrimo faniya oo ku saabsan uun dariiqatu tadriis, ee umuur sharciya maaha ay waajib tahay in la laazimo Oo haddii la khilaafo lagu dambaabayo. Waa qodob muhima qodobkaas. Haddii la arko ariiqa anfac min aطuruq alawlaa fi tadriis, dee ariiqada anfaca baa la raacaya. Ila maqsuudku ma aha in la ilaaliyo dariiqa. Tusaalaan la dha culimadu kutubta yaryar marka ay dhigayaan daliil may sheegi jirine, usuululmasaa'il iyo aasaaskeeda ayay dadka u taswiirin jireen. Marka loo dhigay waa inaan daliil la sheegin. Arrinta noocaasi markay culimadu hadallada noocaas oo kalea qaarkood ay yidhaahdeen, waa arrin fani oo turuqu tadriiska ku saabsan, laakiin ma aha arrin sharci oo diini ah oo lagu leey waa dambaabaysa haddaad khilaafto oo safiinaha markaad dhigayso masalo walba daliilkeeda aad sheegto. Waa calaa xasabi alxaal, waa dadkaad wuxu dhigaysa anfacaysa baad yeelaysa. Hadday yihiin dad haddii adiladii iyo masaa'ilkii iyo taswiirkoodii suurayntoodii laysu raaciyo ay ku cuslaanayso, horta kutubtan hore ee yaryar ee aasaaska ah masaa-isha ha suuraystaan, kuwa dambe waaweyn baad daliilka ugu sheegi doontaa. Hadday yihiin dad labada mar wada qaadan karo, wada fahmi karaan, malmaanicu min dalik? Maxaa mancinaya? Waxay la mid tahay tartiibta kutubta oo in naxwaad tusaalahaan la dhaha ajruumiga laga bilaabayaa, cimriidiga, mutamimada, qatrunada, alfiyaha. Hada laysa amran sharciya, waa tartiib ku saabsan ariiqatu tadriis naxw. Haddii la arko in laga nafci badan yahay, arday baad haysataa adigu, markay ajruumiga dhigteen alfiyaha baad u bilaabi kartoo fahmi kara, waa dembaabtay laguma odhanayo. Sheekh ibn Cuthaymiin raxima llahu tacaala markuu naxwa dhigay saasuu odhan jiray, dadka qaarkood markay ajruumiga dhigtaan fahamkoodu wuxuu gaadhsay in alfiyaha loo dhigi karo, lagaba dayn karo. Arday baa maanta isoo weydiiyey, cod uu isoo duubay, wuxuu igu yihi waxaan kaa dhegaystay safiinaha iyo mukhtasaru latiifka iyo Abushujaaca, cumdihii baa ii hadhay, markaa manhaajka miyaan dhigan karaa? Marka waxaan ku uhi haddaad kuwaa dhigatay asaasiyaadkii masaa'ilku uu ku yaal, minhaajka masaa-ishaasunbaa ku taal. Cumdahana hadhow haddaad doonaysa inaad kutubtaa wada akhrisato waad akhrisan doontaa, lakiin minhaajka waad dhigan kartaa oo dambaabi maysid haddaad cumdaa ka boodo. Waa turuqu tadriiska maanta dowladuhu markay manaahijta samaynayaan dhowrkii sano mar baa wax laga bedelaa. Waa umuur tajriibiya weeye, takhdacu litajriba iyo marba cidda joogta iyo cidda lala hadlayo, cidda wax loo dhigayo, sida anfaca u ah eegis la eegayo. Marka waxaan uga jeedaa masaladaas, qofku siduu mutuuntaa fiqigaa u dhiganayo ee aanu aayad iyo xadiidna u maqlahayn, gaar ahaan cidda dhigaysa hadday yihiin cid aan fiqiga markay dhigayaan daliil aan raacinayn, waxaa laga yaaba inay aqwaashaasi qalbigiisa ku weynaato, ay ku daabacanto, oo markaa uu isu arko annahu yaktafi biha can iddaliil. Haddaad masaladii kitaabkan ka baratay ood suuraysatay oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo wixii la halmaalo aada baratay, taas daliilkii kaagama filla. Weli mar haddaana daliilkii baran, weli muqalid baad tahay bilitifaaq, darajatu taqliid baad weli taagan tahay. Sheekhii baa sidaa yidhi, adna waad ka daba tidhi. Laakiin markaad masaladii daliilkeeda taqaano, waxaa la odhan karaa culimo fara badanna ay qabaan, waxaad yaana darajatulijtihaadba gaadhina, laakiin darajatu taqliid waad ka baxday. Marka kalaamkaa culimada ee mutuunta fiqiga kusoo noqnoqonayaa yaanu qur'aanka iyo xadiidka ku ilowsiin, qur'aanka iyo xadiidkuna yaanay qiimaha qalbigaaga ay ku leeyihin yaanay yaraanin. Isku qoy qur'aanka iyo xadiidka. Haddii kale hadhow baad aayad inta lagu sheegaa diidi doonta, ama xadiid inta lagu sheegaa diidi doontaa, odhan doontaa waa kan kitaabkanay ku qorantahay ka leef, kitaabkan kitaab baa ka horreeyey Ilaahay soo dejiyey, axaadiida nabiga alayh salatu salaam ayaa ka horreysay. Arrinka kale intaa raaciyey tacdiimu nusuus tawqiir alculamaa, iyaakum walistikfaaf bilculamaa. Culimada islaamku dadaal weyn bay sameeyeen. Bal aduu sawiro masaa-isha fiqiga, waxay dhahdaan Minhaajka 70,000 oo mas'alo mantuuqa baa ku yaala, yacanaa min gayri lmafhuum. Masaa-isha noocaasa rag baa bilaabay inay qur'aanka iyo xadiidka ka dheegtaan ay ka soo saaraan, iyadoo kutub hore oo qaabkaa u dhigani aanay jirin, sooma? Alimaam Shaafici raximah llahu tacala usuul fiqiga qoristiisa isagaa bilaabay, kutub horuu ka egtay ma jira. Adu maanta haddaad istiraa risaalad yar qor, kutubtii culimada aad u baahanaysaa, soo maa? Bal ninka aan kitaab ka horreeyeyba kitaabkiisa aanu jirin ka hor. Fiqigana waxa weeyaan sidaas oo kale, gaar ahaan a'imadii hore dadaal weyn bay bixiyeen, diintana wax weyn bay u tareen, aad bay u dadaaleen, turaath bay inooga tegeen, cilmi dhaxalgala ayay inooga tegeen. Marka xaqa ay nagu leeyihiin waa inaynu u ducayno, Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf aynu u weydiino. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Macsuumiin maaha oo dee culimadu masaa'il sida sawaabka ee xaqa waa seegi karaan, laakiin inay xaqa ku dadaalayeen, inay nusrat ddiin ay doonayeen ayaa wax weyna. Wixii khaladnimadiisu ay caddaato waa khalad baa la odhanayaa, culimadana xurmadooda iyo qadarkooda waa loo ilaalinaya. Wa yurfacu canhum almalaam, canaanta iyo quursiga iyo yaraysigana waa meesha waa laga saaraya. Marka qof jaahil unbaa odhanaya cilmiga fiqiga ee kutubtaa mutuuntaa ku qoran waxaan maxaad iskaga mashquulinaysaa iyo qiimo male iyo qur-aanka iyo xadiidka toos ula xidhiidh, waxba fiqigan ha baranin. Waa qof aan aqoon u lahayn waxa meesha ku yahay. Waman jahila shay-an cadaahu caadaahu. Jahligu min asbaab alcadaawa buu ka mid yahay, wax wanaagsan oo qiimale inaad colaadiso ayuu jahligu sababa. Marka culimadana aynu ducayno, aynu ixtiraamno, aynu qadarino, inagoon u tacasub ahayn hadalkooda, hadalka Ilahay, hadalka rasuulka inagoon ka hormarin ahayn, laakiin yaynaan yaraysanin oo marnaba aynaan waxa weeyaan quursanin. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryana yuwafiqana likuli khayr wayakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'atin. Kitaabka iyo qaab dhigistiisa waxaan u malaynayaa dee rag badani horaabay usoo dhigteen oo mala waa ku ceshanayaan, rag kalena dee kutubta fiqiga waa soo dhigteen, fiqiguna ha kala waaweynaadee dee waa isku mid. Marka minhaajku waa matnigaa marka loo eego kutubtii ka horreysay mukhtasarka ah ee mixweriga ah oo la odhan karo waa isgoys fiqu lmutaqadimiin iyo fiqu lmutaakhiriin ay isugu yimaadaan, fiqiga culimadii ka horreysay iyo fiqiga qolada ka dambeysay, fiqigii culimadii ka horreysay sida waxa weeyaan Ghazali iyo Juwayni iyo Almuzani, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala khulaasu u yahay. Mutaakhiriintana asal buu u yahay, waa kay ictimaadeen mid sharaxa iyo mid ikhtisaariya iyo mid nadmiya iyo mid xaashiyeeya, isaga ayay markaa inshaqaluu bihi, isagay aada iyo aada uga shaqeeyeen oo hawl badan ay ka qabteen, waxaanay ka dhigteen markaa asal. Shuruuxda iyabay walaalaha qaaraad inoo weydiinay, shuruux badan buu leeyahay, waana laa ufadilu sharxan calaa sharxin, waayo waa nisbi arrinta markaa tafdiilku, tafdiil mutlaqa laguma samayn karo. Oo qof baa laga yaabaa inuu matnigu uun ku habboonyey, mid baa u baahan sharax mukhtasara, mid baa sharax intaa ka weyn u baahan. Dadka ayaa kala duwan, mid walba wixii munaasib u ah inuu soo qaato ayaa u fiican. Marka shuruuxda mukhtasarkaa laga yimaado, afar sharax bay culimadu idhaahdaan Waa shuruux lmufadala, waa tuxfaha Ibnu Xajar Alhaytami iyo waxa weeyaan Muqniga Alkhatiib Shirbini uu qoray iyo kitaabka Ramli. Ka afraadna waa Najm Lwahaaj, berigii hore makhtuud ahaan jiray, laakiin imika la daabacay oo si fiican loo daabacay. Shuruuxdaasi xawaashina waa leedahay, insha Allahu tacaala marka aynu meelaheeda gaadhno aynu sheegi doonaa xawaashida qaar ka mida iyo xawaashidu nafciga ay leedahay iyo xawaashida shuruuxda kitaabkan la saaray sida ay u kala waxa weeyaan muctamadsan yihiin xagga cuskashada ay u kala horeeyaan. Marka qofkii kitaabka bilow ku ah waxaa fiican inuu shuruuxda mukhtasarkaa iska soo qaato, sida Kanzu Raagibiinka iyo kuwa kasii yaryar. Qofkii kitaabka hore u dhigtay tusaale ahaan ee dee masaa'il dheeraada oo dee tuxfaha iyo muqniga iyo kutubta waxa ku yaal dee masaa'il aan matniga aan ku oolin, inuu kutubtaa soo qaato, dee muqniga uu iska soo qaato ama tuxfaha gaar ahaan hadduu yahay qof luqa alcarabiya aada ugu fiican oo qaab adabiya buu tuxfo waxa weeyaan uu qoran yahay, oo muqniga waa ka duwan yahay, Najmulwahaajkuna waa kasii cibaaro fudud yahay waana ka wasacsan yahay. Marka qof waliba maa taysara lahu ayaa insha Allahu tacala uu iska soo qaadan doonaa. Waktigana waynu koobi doonaa insha Allahu tacaala maca alisticaanati billahi watawakuli calayhi, inagoo Ilaahay kaalmaysanayna oo Rabbi subxana wa tacala tala saarayno arrinkeena u dhiibanayna. Saddexdaa habeen baanu darsigu ahaan doonaa, habeenka caawo kale oo habeenka Arbacadu soo gelayso, iyo habeenka Khamiis soo gelayso, iyo habeenka Jimcuhu soo gelay. Waktigana insha Allahu tacaala intaa maqrib iyo cishaa udhaxaysa ayuun baynu ka dhigi doonaa, waxba ma dheeraynayno oo wakti xadidan baynu insha Allahu tacala ka bixi doonaa. Isku dayi doonaa darsigu inaanu saacad ka badan badnaa, inuu saacad waxa weeyaan uu noqdo aynu insha Allahu tacala ku dadaali doonaa. Kolley walaaluhu waxay iclaamiyeen guddida masaajidka iyo walaalaha kale ee hadee jeer duruusta naga caawiya, sida akhuna Cabdirasaaq Mire iyo Khaalid iyo Cabdallah Cali iyo ragga la midka ah oo iyaguna walaalaha la shaqayn doona, in waxa weeyaan la samayn doono nashaataat cilmi ah. Markaan waxaan idhi kitaabkuna waa Fiqi waana weyn yahay, horta dadka xaadiriska aynu ka dayna baan ku idhi anugu. Soomaalida ha lagu xukumo baa ugu daran, ha lagu xukumo oo xaggaad ku maqnayd iyo xalay maad joogin. Waxaynu doonaynaa inay raggu iyagu biidn illahi tacaala dadaalaanoo oo ragba fi lcilmi ay ku yimaadaan, maanaa jacayl iyo yuhuun iyo hamuun ay cilmiga u hayaan inay ku yimaadaan. Lakiin xalqada waa la samayn doonaa. Xalqadahana markaa waxaa loo samaynayaa, waxaynu doonaynaa in aynu kulmino musaabaqo, tartan iyo ikhtibaar jamaaci ah. Dee musaabaqadu waa ikhtibaar jamaaciya, sida tafsiirka sheekhuba ku socdo, waa xalqad kaste waa imtixaan la imtixaamay wey. Halkii hal qof uu su-aalaha ka jawaabi lahaa bay ka wada jawaabaya, kii aan garanayna uu ka faa'idaysanaya, maqsuudkii markaa waa xaasil. Imtixaan kale oo intaa ka baxsan ikhtibaarka jamaaciga ah ee qaabka musaabaqada u dhacaya waxba ma qaadi doono insha Allah. Ijaazaad kolley dee waa cilmiga, waa ziinat lcilmi, cilmiga waa lagu qurxiyaa une, laakiin ijaazadu cilmi kuu kordhin mayso. Intii aad barato unbaad baratay, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga anfacay, Ilahay uu kugu leexiy unbaa kugu baydhaysa. Ijaazadu waa iska uun weliba dee hadda markay taagan tahay kolley cilmigii in la jeclaado oo la tadaawulo oo la kala qaato iyo fawaa'id waa leedahay. Marka ijaasadana kolley waa jiraan culimo, markaa culimada casrigane fiqiga lagu yaqaan oo ijaazaat anuu kitaabkan Minhaaju Taalibiinka iyo kutub kaleba fiqigaa aan uga haysto.
Marka ijaazadana insha Allah qofkii dee taalibu cilmi ee dadku waa laba oo mid walibana waa ku intifaacaya, nafcigu ha kala badnaado. Xalqadda inuu yimaado, xalqadda in la yimaado oo niyo fiican lagu yimaadaaba cibaadaha. Qof walibana kolley waxbaa cilmiga kaga baydhaya. Waxaan xusuustaanoo masaajid ku dhigaya kitaabka Abushujaac, yaa nin odaya baa wuxuu yidhi hadda inuu dhintaan mal Ilaah u naxariistay, halkan oo kala fadhiya oo dee min caamati naas ka mid ah, ismaan lahayn cilmi baa kaa maqane, caawa cilmi weyn baa i kordhay buuri. Cilmiga weyn uu sheegayaana wuxuu ahaa, waxaan akhriyey xadiid markaa tilmaamaya qofka qof deyn ku yeesha ee ka suga deynta, indaaru lmucsir sameeya se Ilaahay uu amray, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, in maalin kastoo uu ka sugo Ilaahay ajar uga qorayo. Marka wuxuu yihi caawa cilmigaas ay kordhay buu yihi, in qofka deynta haddii laga sugo ajar laga helay cilmigaa maan hayn. Marka qof kastoo xalqadda cilmiga soo fadhiista masaa'il buu ka faa'iidayaa, xataa haddaanu ahayn qof qaari oo dee kitaabka akhrisanaya, laakiin ijaazaadka iyo ikhtibaaraadka iyo musaabaqaadka iyo ragga ardayda ee dee lixuduuri dersi u yimi, dersiga inay akhristaan oo ay dhigtaan ayay la xidhiidhaan. Wa asal allaha subxaana wa tacaala an yuciinana calaa ma aradna waan yajcala niyaatina khaalisata liwajhi alkariim, wanacuudu billahi min ashirki walshiqaaq walriyaai walsumca, walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.